Taa waxaad qaaday maanta oo kaa yeedhay waa iclaan dagaal. Waxaan u qaadanaynaa declaration of war inaad dagaal cad ku soo qaaday Somaliland. Diyaar baanu ku.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag uga jawaabay hadallo ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya oo naqdiyey jiritaanka Somaliland, kadib markii uu kasoo horjeestay heshiiska ay Somaliland la gashay shirkadda laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee DP World oo maalgelinaysa masrada Berbera. Hadalkan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey maruu ka hadlayay xuska maalinta haweenka dunida oo Hargeysa lagu qabtay, isagoo madaxweynaha Somaliland caddeeyey in jiritaanka Somaliland uu yahay muqadas, cidna aan loo daba fadhiisanayn tallaabo kasta oo Somaliland lagu horumarinayo.
Dowladda Muqdisho ka dhisan, laga soo bilaabo tii Aadan Cadde ilaa taa maanta Farmaajo, caqliga iyo falsafadda ay qabaan iyo halka ay siday u hindisoonayaan iyo Somaliland halka ay joogto iyo sida laysu maandaafsan yahay iyo sida aan war laysugu haynin 50-kaa sanadood ee calankaa buugaha jiray iyo waxaa dhex yaalla xumaana inaynaan weli isu dhoweyn oo la ismaandhaafsan yahay oo warba la isu hayn. Waxaa inoo sheegay wiilka dhalinyarada Norwegianka ah ee ka taliya Xamar, ra-iisul wasaare, wixii ku dhawaaqay shil dhaweyto. Warlaabo wiil yar baa tahay, kastaa wada hadashay. Arrintaa maanta aad ka hashay waxaa ka bilaabantay oo cadaawaddaa maanta aada muujisay iyo waxaad ku dhawaaqday ee tidhi Somaliland ma jirto, anaa xukuma, Berberana anaa ka taliya, heshiiska lagala lama geli karo. Alla muxuu been sheegay? Alla muxuu wuu hirgelaya heshiiskaas. Berberana caalamka o dhan baa isugu imanaya, nina marti uma lihi. Kasoo waadadii 30-kaa sana dagaalu bayna ahayd. Wixii dumay iyo wixii dhintay, ummaddan magaalooyin dhan oo la rogay, kuwa 50,000 bay ku qiyaastay jibcada qurbanka dadkii ku dhintay dagaaladaas. 800 oo sannadood xoolo iyo qoraal iyo hanti iyo kale wixii ay lahaayeen ayaa la waayay oo adankaa burburiyey. Malaawar ma haystee. Diyaaradii Hargeysa ka kacday ee Hargeysa duqeynaysay, madaafiicdii uma dareynayay, dhaawicii deeqe boqolaalka ahaa, diyaaradii rusheegaysay inanka maad weyn baa joogtay. Maad ku hadashay waxaad
Allahu akbar.
Wiilka khayrka waxaanu kuu sheegaynaa, kumay iman xorriyadda iyo saxeexa lala galay dowladaha ee Somaliland la gashay sheeko balaley iyo hadal iyo baryo, dhiiggeeda farag bay ku timid. Maantana tii ayaa lagu hayaa. Dhayar baad u tiri adiga, dhayar bay kaa ahayd, faanfaan bay kaa ahayd, raaligelin siyaasadeed bay ka ahayd, nal iyo dacar iyo wixiina soo gaaray bay kicisan. Maantana colaad hor leh iyo dagaal baa la burtay. Waxaan u qaadanaynaa declaration of war inaad dagaal cad ku soo qaaday Somaliland. Diyaar baanu ku. Xorriyadda Somaliland ma gashay kafta. Waxaan u sheegaynaa caalamka oo dhan, kanala jaarka ah ee yuuda iyo cid loo hadashayba, Somaliland inay qaran xoran tahay, ay ku guddoonsatay Burco inay qaran xor noqoto, ay u dhammayd Somaliland. Somaliland oo maanta galbeed iyo barintaa isugu duwan dalkeeda way daafacaysaa, qarnimadeedana nina bari mayso. Nin walba isagaa dal ugu qasbay u aqoonsado. Dowladaha jaarka ah nabadgelyo iyo walaaltinimo iyo iskaashi baan uga kaashanay.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.